Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Xadiidka 17aad, can Cabaad bni Tamiimin, Cabaad bni Tamiim waxaa laga wariyey, can cammihi adeerkii Cabdilaahi bnu Zayd waxa uu ka wariyey, annahu ana alamra washa'na, arrinkiiyo xaalku inuu yahay, shukiya in looga cawday ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, alrajulu nin in looga cawday, ama annahu shaka, musame iyo majhuul labadaba waa la dabdiyey. Marka markay musame noqotona, annahu adeerkii shakaa inuu uga cawday ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, alrajula. Marka rajulka waa la nasbinayaa, nin inuu uga cawday. Marna waa majhuulo in looga cawday nin, marna isagaa uga cawday. Alladii ninkaasoo yukhayalu la moodsiinayo ilayhi isaga, annahu isagu yajidu inuu helayo ashaya, wax inuu helayo, fi salaati, salaada dhexdeeda inuu wax ku helayo, waxa weeyaan la moodsiinayo oo sidaa moodaya. Faqaala dabeed nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yantaqil, yaanu ka bixin, aw laa yansarif, ama yuu ka gadoomin oo salaadii ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtaa, cod, aw yajida, ama uu helo, riixa, ur. Hada alxadiid waxa uu tilmaamayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam in loo sheegay nin isagoo salaaddii ku dhex jira shakiyaya oo ka shakiyaya ama moodaya inay wax ka soo baxeen. Oo dadka qaar baa laga yaabaa dee salaadda dhexdeedii inuu Israa malaha neef iyo wax lamida kaa soo baxdo, way kaa jabtayba weysadii. Marka ninkaa ka shakiyaya isagoo salaaddii ku jira inuu wax helayo oo wax naaqid min nawaaqid ulwuduu inuu ku dhacay oo kale, wax inay ka soo baxeen. Marka ama ha ka shakiyaba dee kaadi iyo wax lamidii dhibici inay ka soo dhacday, ama raa'ixo iyo waxa weeyaan dee neeftii inay ka timid ha moodo. Marka ninkaasaa nebiga looga cawday qofka arrinkaasi ku dhaco ee ka shakiya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintaa wuxuu ku soo afmeeray ama uu ku soo afjaray oy ku dhammaatay: yaanu salaada ka bixin si kasta hadduu u shakiyo ilaa uu cod maqlo oo neeftaa uu ka shakiyey dee codkeedii uu maqlo ama urteedii uu helo. Culimmadu markaa waxay isweydiiyeen, ma waxaa loo jeedaa uun labadan shay mise si kaluu ku ogaan karaa? Waxaa la yidhi waa uun mithaal dee, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan muraadku waxa weeyaan uun xataa yatayaqana alxadatha, yacni salaaddii uu ka bixin ilaa uu hubsado xadadkii inuu ka soo baxo, weysadii ka jabtay. Marka muraadku waa maxay? Waa inuu yaqiin helo, ama cod ha maqlo ama yuu maqlin, ama ur ha helo ama yuu helin, waa inuu hubsado uun. Xadiidkan qawaacid badan baa culimmadu ay kala soo baxeen oo axkaamta fiqiga lagu bineeyey. Waxaa ka mid ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waxa yaqiinteed hubsataa shaki kuma zuulo. Ama ashaku laa yubtilu alasla, shakigu ma buriyo asalkii markii hore sugnaa. Ama alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku waxa weeye wuxuu sidii markii hore uu ahaayeed ku hubtay inuu ahaado, yaqiin ka rarto oo la helo mooyaane. Khulaasadu markaa waxa weeyi, qofkii salaaddii dhexdeeda markuu ka shakiyo weysadii inay ka jabtay ka bixi maayo ilaa uu yaqiinsado. Sababtuna waxa weeyi tahaaradiisu waa yaqiin oo wuu hubaa inuu weyse qabay, inay weysadii jabtayna waa shaki oo waa ka shakiyey. Shaki iyo yaqiinna isma qaabilaane, ilaa yaqiinta yaqiin la mid yahi ay zuuliso shakigu waxba ka qaadi maayo. Culimada qaar baa kala farqiya daakhila asalaati wa khaarijaha, in waswaaska ama shakigaasi dhaco salaada dhexdeeda ama khaarijkeeda, oo yidhaahda hadduu khaarija salaa ku shakiyo shaki ku geli maayo, waa inuu soo weysaysto.
Laakiin haddii daakhila salaa uu ku shakiyo, ka bixi maayo ilaa uu yaqiinsado. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, oo waxa weeyi hadduu salaada dhexdeeda ku jiro iyo haddaanu ku jirinba, mar walba wixii yaqiina shaki ma burinayo mana jebin karo. Oo xaggii xadadkaa la mid ah, hadduu yaqiinsanaa inuunu weyse qabin laakiin uu ka shakiyo talow maad weyse qaadato, asalku waa inaanu weyse qabin, waayo xadadkaa yaqiin ahaa, tahaaraduna waa shaki ku soo dariyey, talow miyaa tahaaro qaatay mise maa tahaaro qaadan. Marka mar walba ama xagga xadadka ha noqdo ama xagga tahaarada ha noqoto ee yaqiintaa la qaadanaya, shakigana waa la tuuraya. Waana sida lagaga badbaadayo dee waswaaska. Haddii kale qofkii weyso u xidhmi mayso oo dee u dhowraan mayso, salaadina u ansixi mayso hadduu waswaaska shaydaanka uu raaco. Shaydaankuna makrigiisa wax kale markuu gabee uu awoodi waayo, waxay taalkiisu isugu soo ururaa ruuxa muslimka cibaadaysanaya inuu waswaasiyuu tashuush kaga furo cibaadada uu gudanayo. Dee markaa tashuushkaa shaydaanka haddaad raacdo, dhibaato badan baa kugu dhacaysa, salaad iyo tahaarana kuu sugmi mayso. Alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga mujalladka koowaad safxada 237 wuxuu odhanayaa: wa fiihi alcuduulu can dikri shayi lmustaqdar bikhaasi ismihi ila lidaruurati, wadalla alxadiidu calaa sixati salaati maa lam yutayaqan alxadathu. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa ku jira in laga iisho oo laga leexdo shayga la qudhunsanayo la dhibsanayo een habboonayn magaciisa gaarkaa in lagu xuso, in laga leexdo oo la sarbeebo oo aan la sarin ilaa daruura iyo dani inay keento mooyaane. Wuxuu tilmaamayaa dee annahu yajidu shaya fi salaati, xadadkii lama carabaabin oo lama caddayn, waa ninka la moodsiinayo inuu wax helayo. Waxaasi waa maxay? Xadadkii baa lagu asturaya, ama ha noqoto neeftii ama ha noqoto kaadidii ama wax kale ha noqoto. Marka waa asturaad iyo sarbeeb, waana aadaabtii iyo akhlaaqiyaadka islaamkee wanaagsan bay sarbeebtu ka mid tahay, iyo wax walba inaan afka lagu ballaadhin. Oo qur-aanku waa idinka arkay aw laamastum nnisaa min qabli an tamasuuhun, yacni jimaaciibaa waxaa lagu sarbeebayaa taabasho, waxaana loo jeedaa jimaacii ama galmadii. Marka waa sarbeeb iyo aadaab wanaagsan. Xadiidkuna waxa uu tusiyey inay salaadii ansaxayso haba la shakiye eh kol haddaan xadadkii la yaqiinsan, oo yaqiin uunbaa lagaga bixi karaaye shaki lagaga bixi maayo. Can Abi Qataadata, Abi Qataada waxaa laga wariyey, can inabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu nebigu yidhi: idaa baala, marka uu kaadsho, axadukum midkiin, falaa ya'khudanna. Dee hadduu kaadshuu dhaqaaqay tag boo arrinkii dhammaa oo xukum la odhanayo samee ma jire e ay idaa araada an yabuula axadukum. Oo idaadu had iyo jeer waxa la yidhaha waa darfun limaa yastaqbilu min azamaani, waa wakhti soo socday idaadu tilmaantaa, idda ayaa ka soo horjeeda oo zaman maadiya tilmaanta. Marka ruuxii marka uu doono inuu kaadsho ee uu kaadidii gudagala dee inuu guto, falaa ya'khudanna, axkaamta markaa waa inuu ku dhaqmo. Falaa ya'khudanna, yaanu qabanin oonu qabanin, dakarahu, xubintiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku qabanin. Oo xubintii taranka inuu midigta ku qabto marka uu kaadshayo wax u bannaan ma aha. Walaa yastanjii, yaanu kuna istijoonin, biyamiinihi, midigtiisa. Marka marna laadu waa naahiyo, marna waa naafiyo. Marka naahiye haddii laga dhigo ya-dana markaa waa bixadfi lyaa oo dee jaasimkaa goosanaye, walaa yastanji yaanu ku istijoonin, ama walaa yastanjii ku istijoon maayo, markaa waa naafiyo oo dee waa nafyun yuraadu bihi nahyu e biyamiinihi midigtiisa ku istijoon maayo, macnaha yaanu ku istijoon weeyaan. Walaa yatanafas, yaanu ku neefsan, fil inaa'i, weelka dhexdiisiina yaanu ku neefsanin. Ama walaa yatanafasu, ku neefsan maayo, fil inaa'i, weelkii, oo rafcana waa loo dabdiyey. Marka marna laada naafiya laga dhigi oo sidaa samayn maayo, yacni suurtagalba maaha inuu sameeyo weeyaan muraadku. Marna dee waa naahiyo, waa nahyi toosoo yaanu sidaa samayn. Xadiidkanna Waxaynu ka qaadanaynaa aadaabu qadaa'i alxaaja, marka xaajadii la gudanayo aadaabtii laynooga baahnaa wax ka mid ah. Oo waxaa ugu horreeya horta xubintiisii taranka midigta inaanu ku qaban, waayo midigta waxaa loogu talagalay makaarimta iyo fadaa'ilul umuur oo waxyaabaha fadliga iyo sharafta mudan ayaa midigta lagu qabtaa. Waxyaabaha mustaqdarkee la qurunsanayo ama waxyaabaha layska suulinayo ee najaasaadka iyo waxyaabaha la midka ana waxaa lagu qabtaa ama lagu zuuliyaa ama lagu nadiifiyaa waa bidixda. Marka waxa weeyaan dee xubintii taranka iyo istijadii bidixdaa leh midigta shaqadeedii ma aha ee yaanu ku qabanin. Sidoo kale yaanu kuna istijoonin oo marka uu dee iska daahirinayo xadadkii dee bidix waxa weeyaan midigtii inuu adeegsadaa uma bannaano ee bidixdii waa inuu adeegsado. Weelkiina yuu ku neefsanoo marka uu wax cabbaayo dee waxa weeyi inuu weelkii isagoo qurqurinaya ku dhex neefsado waa la diiday. Waa waxyaabaha imika dee dadkan culumtan casrigaa ee dhakhtarnimada bartayba ay tilmaamaan dee waxyaabaha bakteriyada iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya qofkii inuu weelkii ku dhex neefsado isagoo cabbaya in dhibaato caafimaad ka dhalan karto. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wakhtigaas iyadoo maanta aalaadka iyo qalabka casriga aanu jirinba ayaa uu diido uu yidhi ruuxu yaanu weelkii uu wax ka cabayey ku neefsane, marka uu ka kabado dee koobkii afka intuu ka qaado bannaanka ha ku neefsado, kadibna ha kabado ha cabo. Marka inaad qurquriso ood ku dhex neefsato ayaa la diiday oo diin ahaanna aan u bannaanayn, caafimaad ahaanna aan u bannaanayn. Marka munaasabada culimmadu waxay yidhaahdeen yacni wixii la cabayey iyo istijadii maxaa meel isugu keenay? Dee midna waa idkhaalulmaa un, midna waa ikhraajulmaa, labadaba aadaabtoodii in la ilaaliyo unbaa layna amray. Oo walaa yatanafastu waa idkhaalkii oo waa biyihii oo jidhkaagii gelaya, bowlkuna dee biyihii oo jidhkaagii aad ka soo saarayso. Markaa sidaad u gelinaysa iyo sidaad uga soo saaraysaba edabteedii inaad ilaaliso unbaa lagu amray. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, can inabiyi nabiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam ana rajulan inin ra'aa uu arkay kalba ay ayga oo yaakulu cunaya atharaa rayska min alcatashi, min ajli alcatash, oon iyo haraad dartiina rayskaa u cunayo isagoo biyo ka dhowaysanaya ciiddaa qoyan. Fa akhada arajulu ninkii waxa uu soo qaatay khufahu, khufkiisii ayuu soo qaatay. Oo yacni ninkaa hore la soo sheegay dee waa cahdiye ayaa khufkan soo qaatay. Fa akhada waxa uu qaatay alrajulu ninkii wuxuu soo qaatay khufahu, khufkiisii ayuu soo qaaday. Marka khufkuna waa shay saan ka samaysan ama hargaha oo sida sharabaadada dee loo xidho ayaa la yidhaha khufka, oo labada lugood lagu xidho, marka tahaaro lagu gashadana dee la masaxo. Fa akhada markaa waxa uu soo qaatay alrajulu ninkii khufahu, khufkiisii ama haraggiisii uu xidhnaa ayuu soo qaaday. Fajacala waxa uu gudagalay yakrifu inuu u soo daro biyaha lahu aygii bihi bilkhufi, khufkiisii inuu biyaha ugu soo daro ceel ugaga soo daro ayaa uu gudagalay. Xataa arwaahu ilaa uu cokiyey, macnaha biyihii uu ka dhargiyey. Fa shakara allahu dabeed ilaahay waa u mahadnaqay lahu ninkaas camalkaa wanaagsan ee alla yacni addoonkaasi uu sameeyey ama ninkaasi ilaahay waa uga shukri naqay. Oo fa adkhalahu dabeed waxa uu geliyey aljannata jannadii. Waa tafsiirun lishukri illaahi lahu. Waa u mahadnaqay macnaheedu dee jannadiina ayuu geliyey oo yacni shukriga ilaahay addoonkiisa u shukri naqo waa inuu camalka yar ee kooban dee janno iyo jazaa ballaadhan ku siiyo. Waa min shukri illaahi licabdi. Xadiidkan markaa waxaa laga qaadanayaa in dee bahaa'imta iyo mayeedhaanka iyo xayawaanaadka beerkooda in la qooyo ajar iyo abaal badan in laga helaayo. Oo riwaayadii kale xadiidku waxay ahayd fii kulli kabidin ratbin ajrun, beer kastoo qoyan dad iyo dunyaba dee ajar iyo abaal baa ku jira haddii la quudiyo oo wax la siiyo, la cabiyo ama la cuntaysiiyo. Marka ninkani dee aygaa haraadan markuu u naxariistay ilaahay baa ugu naxariistay. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Marka Dee haddaad naxariisato waa lagu naxariisanaya. Inamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa, faman raxima raximahu llah. Ruuxa naxariista Rabbi baa isagana u naxariista. Marka dee ay uu waraabiye hadduu ku janno galay, maa baaluka bilmu'min, ruux mu'min oo muwaxida ninka beerkiisa oo angegan qooya ee cabbisiiye ama cuntaysiiyana maxaad u malaynaysaa? Waxaa shakila'aana ajarka iyo abaalka laga helayaa inuu ballaadhan yaho intaa aada uga wen yahay. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: idaa nacasa, marka uu luloodo, axadukum midkiin, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanaayo, falyarqud, ha iska seexdo. Macnaha salaaddii intuu deg deg uga baxo maaha uun isagoo taagan dee ha jaro, ha gooyo, ha dhaqaaqee. Intuu salaaddii sunnada ahaydee uu ku jiray uu deg deg u dhammaystiro oo uu salaamo naqsado, ha iska hurdo tago. Marka uu dee nashaadkiiyo firfircoonidii u soo noqotona ha u soo noqdo. Marka waxay ku xambaareen culimmadu salaadan dee salaadii sunnada ahaydoo faralkii isagu dee waxa weeyaan ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, xilliguba dee inuu dhaafo ama wakhtigu ka dhammaada laga yaabaa, oo waana dee ragcado kooban oo afarta ugu badan tahay. Marka iyada hadday lula qabato dee intuu iska baabi'iyo deg deg inuu u guto faralkii dabeed iska hurdo tagaa u suurtagala. Laakiin ruuxii doonaya dee sunnayaal badan oo iska mudlaqa ama muqayada inuu iska wato ayaa la leeyahay kol hadday lula qabato horta intuu dhammeeyo ha iska seexdo, kadibna ha ku soo noqdo. Idaa nacasa, marka uu luloodo, axadukum midkiin walxaal huwa isagu yusallii uu tukanaayo. Marka waa muqadimaat nowm de, yacni marka ay hurdadii ku soo qabanayso waxay inta ka horeysa ee hordhaca ah ayaa dee lula la yidhaah. Kol hadduu gam'ana dee nowm bay isku rogaysaa, markaa lula maahe waa seexday hadduu gam'o, laakiin dee luladu waa markay ku soo hayso. Marka idaa nacasa, markuu luloodo, axadukum midkiin walxaal huwa isagu yusallii uu tukanaayo, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba, ilaa uu ka taga, canhu isaga annawmu hurdadii uu dareemaye ku soo socotay ilaa ay ka tagto dee uu ka dhargo ha iska seexdo. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiin, idaa sallaa, marka uu tukado, walxaal huwa isagu naacisun uu lulaysan yahay, laa yadrii, garan maayo, lacalahu yastakfiru, ay lacalahu yuriidu yastakfir, waxaa la arkaa ama laga yaabaa inuu doonayo inuu dembi dhaaf dalbuu ducaysto, oo fayasuba, dabeedu habaaro, nafsahu, naftiisa. Marka ficilka la nasbiyo waa jawaabu taraji, yacni waxaa laga yaabaa ama la arkaa inuu dembi dhaaf dalbe inuu doonayo, dabadeed naftiisii uu habaaro. Haddii la rafciyana dee faadu caatifo caadiya noqon oo laa yadri, garan maayo, lacalahu yastakfiru, waxaa la arkaa inuu doonayo inuu dembi dhaaf dalbo, oo fayasubu, dabeed uu habaaro, nafsahu, naftiisii uu habaaro, isagoo doonaya inuu ducaysto. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa an yusalliya almar'u fii waqti nashaatih, ruuxu inuu tukado xilliga uu firfircoon yahay ee carabkiisu waxa uu akhriyayo iyo uurkiisu ay wada socdaan. Taasaa u khayr badan ducadiisa iyo adkaarta uu akhriyayo. Hadduu se luloodo inuu aayar intuu iska soo seexdo, markay lulada iyo hurdadu ka ba'do uu ku soo noqdo salaaddii uu tukanayey. Maxduurka ama waxa laga digtoon yahay laga baqanayaana waxa weeye dee waxa suurowda isagoo islahaa ducayso inuu naftiisiiba habaaro. Waxa meesha ku jirta dee waxa suurtagalaba in markaa habaarkaasi uu qaabilo ama waafaqo dee waqtu saacatu ijaabaah oo dhibaataba ku dhacdo. Marka muxuu naftiisa dee dhibaato ugu bandhigi? Waa in diintu waa naxariis iyo dabac iyo fudayde, intuu aayar iska soo seexdo uu mar dambe ku soo noqdo. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka ahaadee, annaha Caaisha kaanad in ahayd takhsilu mid maydha almaniya, manida ayaa ay ka maydhi jirtay, min thawbi nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam maridiisa ayay biyaha ama manida ay ka maydhi jirtay. Caaisha waxay tidhi: uma araahu, dabeed haddana manidaa waxaan ku arki jiray, fiihi, maradaa rasuulka dhexdeeda ayaan ku arki jiray, buqcatan, xaal ay tahay heer ama bar yaroo muuqata waraadkii manida, aw buqaca, ama heerar ama calaamada iyadoo ah iyo waxa weeyaan baro ka dhex muuqda maradii nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kalena waxaa ku sugnayd buqcan buqca, xaal ay tahay heer heer oo heerar badan ay maradii ku samaysay manidu. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa manida dee maradii in laga maydho shay wanaagsan oo mustaxaba inay tahay. Haddii riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inay ka jijibin jirto gacmaha ama ay ciddideeda kaga goyn jirtay manidu, waa markay angegto. Marka marada hadday ku angegtana way ka jijibin jirto, waxay kaga xoqi jirtay dee gacanteeda, hadday qoyan tahayna way ka maydhi jirtay. Culimmadu haddaba waxay yidhaahdeen maydhigu marna waa guslu listiqdaar, marna waa guslu najaasa. Marna shayga waxaa la ysaga maydhaa qurunsi la yar qurunsanayo oo naftu dhibsanayso, oo dee manidu iyadoo shay daahira ayaa haddana dee meeshay kaaga dhacdo waad yaro dhibsanaysaa. Markaa shayna maydhigiisu waa maydhi shaygaa la yaro dhibsanayo qofku uu yar qurunsanayo inuu isaga nadiifinayo uun guslu nadaafa. Maydhina dee waa guslu najaasa, shay najaasa ahaan loo maydhayo sida dee caadadii ama dhiiggii xaydka ama kaadidii iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Marka maydhiga manidu waa guslu nadaafa ama istiqdaar, dhibsasho qofku uu dhibsanayo iyo nadaafad ahaan unbaa marada hadday angegtana looga jajabinayaa oo looga xoqayaa, hadday qoyan tahayna biyo looga raacinaya. Ee haddii loo daayana salaadaada waxba yeeli mayso, oo dee waa Daahir manidu oo najaas ma aha sida saxiixa ah. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi kaanad ixdaanaa, midkaayo waxay ahayd taxiidu mid xaydo oo dhiigga caadadu u yimaado, suma taqridu, dabeed waa ka jijibin jirtay ama gacanteeda ama ciddida ayay kaga xoqi jirtay addama dhiigga min thawbihaa maradeeda cinda tuhrihaa markay ka daahirowda dhiigga. Marka macnaha waxay u jeedaa tuhriga marka dhiiggii ka go'o. Waxaa halkaa laga fahmayaa bay culimmadu yidhaahdeen intaa uu dhiiggu socdo dee dan iyo muraad kamay geli jirinoo dee waa wax haddana kolba ku soo noqonaya inta ay qabaan waxa weeyaan cudurdaarka ama caadada. Laakiin markaa uu go'o ayaa meel alla meeshii maradooda dhiiggu ka gaadhay ay waxa weeyaan Caaisha waxay tihi markaas ayaa midkaayo ay dhiigga ka xoqi jirtay oo ay ka jajabin jirtay marada. Fa takhsilhu, dabeed waa maydhi jirtay marada. Marka hore raadkii dhiigga intay ka xoqdo oo ciddida ama faraha ay kaga jajabiso ay kaga bi'iso ayaa kadib marada ay maydhi jirtay halkii dhiiggu ka gaadhay. Wa tandaxu, waa ku rushayn jirtay biyaha calaa saa'irihi, calaa saa'iri thawb, maradeeda inta kalee hadhayna, oo saa'irku waa bimacna albaaqi ay baaqi thawb, marada inteeda kalee hadhayna waxay ku rushayn jirtay biyaha. Oo saa'irka marna bimacna aljamiic marna bimacna albaaqi baa loo adeegsadaa. Marka intii dhiigga markay maydho inta kalena biyaha waa ku rushayn jirtay, inta kale soo hadhoo dhan. Uma tusallii, dabeed waa ku tukan jirtay fiihi maradaas. Halkanna gusligani waa guslu najaasa, waayo dhiigga xaydku waa dhiig najaas ah oo meesha uu kaa gaadho ama marada meesha uu qofkii jidhka ama marada meesha uu gaadho in laga maydho ay waajib tahay. Marka waxay tilmaantay Caaisha in midkood ay horta marada halkii dhiiggu ka gaadhay ay ka jajabin jirtay oy ka xoqi jirtay markay daahirowdo dhiiggu ka go'o, kadibna ay maydhi jirtay, inta kalena ay biyaha ku rushayn jirtay. Waxay culimmadu tilmaameen intan yacni marada intan kale soo hadheen dhiigba lahayn rushaynta ay ku rushaynaysa biyuhu ama ay ku saydhinaysaa macnihiisu waxa weeyi dafcan lilwaswaas, waxay isaga difaacaysaa waswaaska oo intii naftu odhan lahayd malaha meel kalena wuu gaadhay ku wada rusheeba. Markaa dee qofkii kolley waswaaskii shaydaanku had iyo jeer uu ku dadaalayaa inuu tashuush ku furo, markaa si uuga badbaado weeyi. Marka mararka qaarkood wixii aad ka waswaasaysa ama shaki kaa soo gelayo inaad iska difaacdo aad ka fogaato oo waxaad kaga fogaanaysana aad samayso waa arrin muhiim ah. Taqridu hoosta xaashiyada siduu ku tilmaamaya Shanawaani, culimada kalena ay cabireen taqtarisu iyo taqrusu labadaba waa loo dabdiyey. Taqriduna waa tan hadda anigu nuskhadan aan hayo daad baa la dabdiyo, waa taqridu.
Taqrusu iyo taqtarisuna waa loo dabdiyey, oo sidaana waxa weeyaan kelmaddani waa ku soo aroortay. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, ana imra'atan, in haweene oo min alansaari, Ansaar ka midii, qaalad ay ku tidhi linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii allow, kayfa akhtasilu, sideen uga maydhaa, min alxaydi, caadada? Haweeney ansaaraa tidhi: rasuulkii allow, dhiigga caadada sideen uga maydhaa? Qaala waxa uu ku yidhi: khudii, qaado, firsatan, karin yar ama cudbi yar ama maro yar oo mumasakatan, la udgooneeye ama la miskiyeeye. Miskigu waa atyabu anwaaci tiib, waxyaabaha udgoonka loo adeegsado ka ugu udgoon baa miski la yidhaha ee ugu sarreeya. Markaa khudii, soo qaado, firsatan mumasakatan, karin yar ama maro yar oo la miskiyeeyey, macnaha udgoon la mariye soo qaado. Fatawada'i, dabeed ku tahaaro qaado ama isku nadiifi, bihaa, maradaa yar ee udgoon, halaathan, saddex jeer isku nadiifi. Uma ina nabiya, dabeed nebigu sala allahu calayhi wasalam, istaxyaa, waa ka xishooday, waayo waxay ku celcelisay kayfa, sideen yacni ugu isugu nadiifiyaa ayay ku celisay. Rasuulkuna subxaana Allahi tatahari, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, ku tahaaro qaado ayaa uu yidhi. Marka waa ka xishooday. Fa acrada, dabeed waa ka jeestay nebigu, biwejhi, wejigiisii ayuu kala jeestay, oo markay ku celcelisay dee waa ka xishoodo, waa ka sii jeedsaday, ilan afka kuma sii ballaadhin karo wax dumar iyo waxa weeyaan ku saabsan dee tahaaradoodii. Aw qaala, amase waxa buu yidhi nebigu: tawada'ii bihaa, isku nadiifi maradaa yaree udgoon isku nadiifi. Fa akhadtuhaa, dabeed waan soo qabtay bay tidhi Caaisha, gabadhii ansaariyadda ahayd, oo fajadabtuhaa, waan soo jiidayoo, fa akhbartuhaa, waxaan uga warramay, bimaa waxa yuriidu uu doonaya annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi markaan arkay dee nebigii oo ka xishooday iyo iyadii oo ku celcelinaysa, intaan soo qabtoon soo jiiday baan anigu dee si dumarnimaa ugu sheegay waxa nebigu uu ka doonaya ama waxa weeyaan ujeeddada nebigu siday ahayd sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkanna waxa uu ku saabsan yihiin sida xadiidkii hore, waa tahaaradii xaydka laga tahaaro qaadanayey. Marka haweeneydaasi markii ay kayfiyada ay uga maydhanayso weydiisay, dee waxa uu ku yidhi: khudii firsatan mumasakatan fatawada'i biha halaaan. Marka xadiidkani wuu kooban yahay, dee axaadiid kale ayaa faahfaahinaysa qaabkay u maydhanayaan iyo tahaaradooda iyo tuhrigooda. Halkan laakiin waxa uu ku tilmaamay masalan maxalkii xubinta taranka ee dhiiggaasi uu ka soo baxayey siyaabaha loo daahirinayo ama loo nadiifinaya wax ka mid ahoo maxalka iyo hareerihiisa mare udgoon in la mariyo si dhiigga iyo urtiisii uga go'do. Oo dhiigga ayaa waxyaabaha lagu tacriifiye waxaa ka mid ah caadadu ama dhiigga xaydku inuu yahay damun aswad yucrif, yucrafna waa loo dabdiye, waa dhiig madow oo uraya, macnaha raa'ixa leh, kariyaa oo la dhibsado. Marka dee aadaabtii tahaaraday ka mid tahay in maxalkii wax ka soo baxeen iyo hareerihiisaba la daahiriyo oo la udgooneeyo si aan karaahiya uga dhicin bayna zawjayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haddaba markii uu ka xishooday, Caasho ayaa u balballaadhisay muraadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'i bihaa, wuduugii sharcigaa maahay, waa wuduu lugawi ah, wuduugu luqatan wa sharcan. Marka luqatan waa nadaafadii iyo tahaaradii guud uun, ee kii sharciga ahaa ee xubnaha mucayankaa la maydhayo loogama jeedo wuduuga. Marka fatawada'i biha halaaan waa isku nadiifi. Halaaan ama waxaa ku camal falaysa fatawada'ii ama waxaa ku camal falaysa qaala, labadaba waa la yidhi. Oo fatawada'i haddii lagu camal siiyo waa fatawada'i bihaa, isku nadiifi maradani, halaatan, saddex jeer isku nadiifi. Haddii qaalada lagu camal siiyana fatawada'i bihaa, isku nadiifi, halaaan ay qaalahaa halaaan, yani arrintaa wuxuu yidhi oo ku soo celceliye saddex. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam caadadiisay ka mid ahayd, kaana idaa takallama takallama halaaan, marka uu doonayo arrinka dadka inuu dhacsiiyo oo laga weeleeyo oo si fiican loo fahmo saddex jeer buu ku celin jiray. Marka qaalahaa halaaan na waa lagu waxa weeyaan waa lagu camal siin karaa qaalada. Can Anas bni Maalikin Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey can inabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: ina Allaha Ilaahay tacaalaa koreeye wakala wuxuu u wakiishay biraximi ilmagaleenka ama makaanka malaka, malag buu u wakiishay. Yaquulu xaaluu odhanaya markaa malaggaa loo wakiishay: yaa rabbi, Rabbigayow, nudfatun. Marka waa khabar mubtadihiisi maxduuf yahay, rafcadaa marka la dabdiyo, ay huwa nudfa, khalqigan waxaanaad abuurtay waa candhuuf yar ama waa biyo yar, waa marxaladii hore min maraaxil alkhalqi. Haddana wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, calaqatun, ay huwa calaqa, waxaanaad abuurtay waa xinjir yar oo dhiiga oo angegan oo dee gidaarkii raximka ku dhegsan. Calaqa waxaa loo yihi liannaha taclaqu bijidaari araxim, makaanka gidaarkiisay ka laalaadaa way ku dhegtaa. Haddana waxau ihi: yaa rabbi, mudqatun, ay huwa mudqa, Rabbigayow waxaad abuurtay waa cad yar oo qadru maa yumdaq, inta afka mar la geliyo u dhigma qadarkeeda. Faidaa araada allaahu, alla marka uu doono, an yaqdiya inuu dhammaystiro khalqahu abuurkiisa, qaala wuxuu malagii odhanayaa: adakarun, ma labba Allahayow, am unthaa, mise waa dhadig? Shaqiyun ashaqiyun, ma mid guul daraystay oo caasiya, am saciidun, mise waa mid guulaystay oo daayica? Fama risqu, risiqiisu waa maxay? Fama alajalu, ajashiisa iyo cumrigiisuna waa maxay inta uu noolaanayaa? Fa yuktabu, dabeed waa la qoraa, huwa madkuuraadkaasoo dhan waa la qoraa, fii batni ummihi, hooyadii calooshiisa dhexdeedii baa lagu qoraa, oo macnaha dee isagoo ilmihii yaraa ee la abuurayay weli uurka hooyadii ku jira, halkaa uurka hooyadii isagoon ka soo bixin baa la qorayaa intaaba. Nudfatan, calaqatan, mudqatanna waa loo dabdiyey. Marka cidda uu sidaa u qorayana dee khalaqta baa loo soo qadari, markii hore mubtadaa la soo qadarayay ee khalaqta nudfatan, Rabbigayow candhuuf yar baad abuurtay ama biyo yar, calaqatan baad abuurtay xinjir yar, yaa rabbi khalaqta mudqatan, yacnii cad yar oo hiliba ayaad abuurtay. Waa maraaxishii khalqigu uu marayey ee kala dambeeyey. Haddaba malagu odhaahda uu tan odhanayo wallaahu aclam, iyadoo Alla uga ogaal badan yahay oo hawshan loo igmadayba ciddii u soo dirtay alla ay tahay tabaaraka wa tacaala, wallaahu aclamu minhu bi hada alamri. Ma mar keliyuu odhanayaa mise waa maraaxil kala dambaysa? Ilan xadiidkan kuma cadda inay tahay dufcatan waaxida iyo inay tahay maraaxil kala dambaysa. Xaafidku Fatxulbaariga mujalladka koowaad safxada 418 xadiidkaa markuu sharxayo waxa uu yidhi: wanidaau lmalaki bilumuuri halaathati laysa fii dufcatin waaxida. Malagu dhawaaqu arrinkaa ku dhawaaqayo, yaa rabbi nudfatan, calaqatan, mudqatan, mar keliya ma aha, bal bayna kuli xaalatin wa xaalatin muddatun tabayanat min xadiidi ibni Mascuudin alaati fi kitaabi alqadar annaha 40 yowma. Bal waxa uu yidhi waxa u dhaxaysa xaalad walba iyo xaaladda kale, ila nudfadu waa xaalad, calaqaduna waa xaalad, mudqaduna waa xaalad kale, waa maraaxil iyo axwaal kala dambeeyoon isku mar ahayn. Marka waxa uu yihi muddaa u dhaxaysa ka cad xadiidka Ibni Mascuud ee kitaabulqadar ku iman doona oo ah 40 maalmood mid walba inay tahay. Marka wuxuu ishaarayaa xadiidkii Ibni Mascuud ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan uma calaqatan mila dalik uma yakunu mudqatan mila dalik. Xadiidkii Ibni Mascuud ee dheeraa ee caynkaas ayuu tilmaamaya. Marka xadiidkaasi wuxuu caddeeyey saddex afartanaad inay waxa weeyaan maraaxishani marayaan oo dee 4 bilooda kadib markaa dee waxa weeyaan naftii lagu afuufayo ama ruuxdii la gelinayo, wax alla wixii ruuxu markaa uu mudanayey uu marayeyna la qorayo isagoo uurkii hooyadiiba aan ka soo bixin. Taqaadiirta iyo qoraallada Rabbina waa qoraallo kala dambeeyo, mid walba ka kale uunu waafaqayo. Oo waxaa jira ataqdiiru alazali, taqdiirkii azaliga ahaaye fii saabiqi cilmi illaahi horreeye hore loo qoray qabla khalqi samaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, cirarkiiyo dhulalkaba intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Kaasi waa qoraal oo makhluuqaadkoo dhan waxay marayaan horaa loo qorsheeyey wakhtigaas. Midna waa taqdiir alcumri oo ka cumrigiiba hal mar la qorshaynaye la qorayo, oo waa kaa ilmaha yeer uurka hooyadii isagoo ku jira la qorayo.
Cumrigiisa oo dhan wuxuu mudan lahaa. Waana ka xadiidkan iyo ka Ibnu Mascuudba ay tilmaamayaan. Waxaa jira taqdiiru sanawi oo sanadkiiba hal mar in la jaangooyo dadku waxay mudanayaan. Waa habeenka leylatulqadriga ee bisha Ramadaan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Haddana maalin walba kula yowmin huwa fii shani, ruuxu maalin walba dee waxbuu marayaa oo mudanaya. Marka taqaadiirta iyo qorshayaasha iyo qoraalkaa alleh dhammaantood, kaa yowmigaa iyo kaa sanawigaa iyo kaa cumrigaa iyo kaa azaliga ah, kulligood mid walba wuxuu ku dareerayaa uun kaa hore sidii Ilaahay hore ugu qorayoo mid mid khilaafayaa ma jiro. Dhammaantood kaa saabiqee hore sidii loo qorsheeyey unbay wada waafaqayaan oo kama baydhayaan. Waayo cilmiga Ilaahay ee saabiqa ah ayaa wax walba koobayoo horaaba Ilaahay wax walba uu sii qorsheeyey intaan aadamaha iyo khalqiguba aanay adduunka iman. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanaynaa, marka laga yimaado dee maraaxisha kala duwan ee insaanka ama khalqigu uu maraayo, kol haddii wax walba uu maktuub muqadar yahay, dee ruuxu horta inuu aamino bilqadari khayrihi wa sharih, wax alla waxa soo maraya dhib iyo dheefba. Inuu aamino qadarkana macnaheedu maaha inuu meel fadhiisanayo e asbaabtii waa la imanaya. Oo sidaa arsaaqadaba iyadoo la qoray har iyo habeen aynuu cararana aynaan u fadhiisanayn, ayaa cidhibteenna dambena iyadoo la qoray waxay ku dambayn shaqaawo iyo sacaado, haddana inakoo taa u tala saarana meel fadhiisan maynee. Dee saciidkuna acmaashii ahlu khayr ku samaynaya, shaqiguna acmaashii ahlu sharka, kadib mid walba wuxuu ku dambaynayaa un wixii hore loogu qoray. Marka iyadoo khawaatiimta laga baqanayo oo laga taxadarayo xumaan in lagugu gebagabeeyo, dee ruuxu waa inuu dadaalo oo daacada uu aad iyo aada ugu dadaalo. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, wa Abi Saciidin, Abi Saciid, labadaaba waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillahi iyo Abi Saciid, labadaa saxaabi, sallayaa inay ku tukadeen fi safiinati, doonta dhexdeedii inay ku tukadeen, qaa'imayni xaal ay yihiin kuwa taagtaagan. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbisrina waxau yihi raximahu llah: tusallii waad ku tukanaysaa doonta qaa'iman xaal aad tahay mid taagan, maa lam tashuqa intaanad dhibin calaa asxaabika, asxaabtaada kula fuushan doonta intaanad dhibin. Yacnii haddii aanad dhibayn taagni waad ku tukan. Taduuru xaalaad la wareegayso macahaa doonta oo kolba jihaday u wareegtaba aad ula wareegayso. Wa ilaa haddii kalese oo aad waxa weeyaan awoodi kari weydo taagni ama asxaabtaadaba aad dhibayso, faqaacidan ay fatusallii qaacida, waxaad tukanaysaa xaal aad tahay mid fadhiya. Dee diyaaraddii baa la mid a, ilan waa gaadiidka waxyaabaha soo kordhay ee aan hore u jirin, waa la xukun. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ee aan idhaahdo asarkan oo maaha xadiid marfuuca ee waa mawquufun calaa Jaabirin wa Abi Saciid, can Jaabir bni Cabdillaah wa Abi Saciidin sallayaa, waa asar mawquufa oo labadoodaa ku joogo oo aan rasuulka loo rafcin. Marka waxay tilmaameen inay dee iyagoo taagtaagan ku tukadeen. Xasanulbasrina sidaasuu yidhi, qofku intaanu dadka kale wax mashaqo iyo dhibaato u keenayn dee sarajoog buu ku tukanayaa, oo qiyaamkii salaadu waa rukni arkaanteedii ka mid oon laga tegi karin oo aan dhacayna ilaa in la kari waayo mooyaane ma dhacayo, dee waa rukni. Taduuru macaha wa ilaa faqaacidan. Marka ama diyaarad ha noqoto ama doon ha noqoto, dee inaad sarajoog ku tukataa waa asalkii, ila waa rukni eh. Haddii aad kari weyda ama dadka kale aad dhibayso, ilan mashaqada dadku ma bannaane eh, dee fadhi baad isaga tukani oo fattaqu llaha ma statactum. Waad la wareegaysaana marka hore markaad dee qibladii qaabisho, ama doon ha noqoto ama diyaarad ha noqoto eh, hadday jihadii ka leexato oo aad qaabili kari weydo, iyaduna dee fattaqu llaha ma statactum, waxa weeyaan wax dembigi kaama saaro oo sidaa kuu suurto gashuunbaad salaadaada ku gudanaysaa ama aad ku dhammaysanaysaa. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwa tukada oo maca anabiyi nabiga la tukada sala allahu calayhi wasalama, fayadacu dabeed waxa uu dhigi jiray axadunaa midkaayo tarafa thawbi, marada dacalkeeda ayuu dhigi jiray, min shiddati alxari, kulaylka dartii ayuu maradiisa dacalkeeda u dhigi jiray, Fii makaani sujuudi, sujuudda meesheeda. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in marka kulaylka iyo bacadka adag ay xamili waayaan ay maradooda isaga dhigi jireen meesha ay ku sujuudayaan. Marka halkan culimmadu hadal fara badan baa fuqahadu ay ku sheegaan oo yacni ruuxii dee ma dhulkii mubaasharatan unbuu ugu tukanayaa mise waxbuu iska xijisiin karaa? Marada uu isaga dhigayaa ma maro isaga la xidhiidhsan oo uu dee sito oo sida cumaamadii oo kale ah, mise waa mid ka soocan oo halkaa uu goglayo oo aan isaga dhaqdhaqaaqiisa ku dhaqdhaqaaqayn? Marka waana masale khilaafiya. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa mujaladka koowaad safxada 493: wa fi lxadiidi jawaasu isticmaali athiyaabi wakada gayruha fi lxayluulati bayna almusalli wa bayna alardi liitiqaa'i xariha wakada bardiha. Intaha. Wuxuu yihi xadiidka waxaa ku sugan inay bannaan tahay maryihii in loo isticmaalo iyo waxyaabaha kalena waa la mide, si loo kala dhex galo qofkii tukanayee dhulka ku sujuudayay iyo dhulka laftiisii, si loo kala teedo oo aanu bacadkii ama bannaankii ugu soo baxsan. Liitiqaa'i xariha wakada bardiha, isaga oo maradaa ama shaygaa u dhaxeeya qofkii tukanayay iyo dhulka uu isaga dhowrayo kulaylkeeda ama qabowgeeda, oo ama kulayl daran baa jira ama qabow daran, markaasi uu isaga dhowro ayuu dee wax iska xijisiinaya. Waxa uu yihi xaafidku isagoo hadalka sii wada: wa fiihi ishaaratun ilaa ana mubaasharata alardi cinda asujuudi huwa alaslu. Xadiidku wuxuu ishaarayaa oo uu tilmaamayaa in dhulka in lala mubaasharoodo iyadoonay waxba kuu dhexayn kolkaad sujuudasa asalka iyo asaasku kaa inuu yahay inaan waxba idin dhexayn. Liannahu callaqa basta athawbi bicadami alistitaaca, waayo waxa uu ku xidhay maradaa la goglayo dacalkeeda karid la'aanay kari waayeen si toosa inay ugu sujuudaan kulayl dartii. Waxa uu yihi xaafidku: wastudilla bihi, waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday calaa ijaasati asujuudi cala athawbi almutasili bilmusalli, bannaanaanshaha ay bannaan tahay ama la banneeyey in lagu sujuudo maro qofkii tukanayay la xidhiidhsan oo dee macnaha dhaqdhaqaaqiisii la socoto oo aan ka socnayn inay bannaan tahay. Waayo fayadacu axadunaa arafa thawbi, dee waxaa ka muuqata i arafa thawbihi, maradiisii dacalkeedii, maradiisuna dee way la socotaa. Aahaarta qaarkood waxaa ku soo aroortay cumaamadooda dacalkooda inay dhiganayeen, cumaamadiina dee wuu xidhan yahayba oo waa wax la xidhiidhsan oo dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaysa oo aan ka socnayn. Marka xaafidku waxa uu yidhi waxaa loo deliishaday inay bannaan tahay shay qofkii la xidhiidhsan inuu waxa weeyaan ku sujuudi karo. Qaala Nawowiyu: wabihi qaala Abu Xaniifa waljumhuur. Abu Xaniife iyo jumhuurta kale culimaduba sidaasay yidhaahdeen in wax la xidhiidhsan uu ku sujuudi karo. Wa xamalahu Shaaficiyu cala thawbi almunfasili. Shaaficise xadiidka wuxuu ku xambaaray maro ka soocan qofka tukanaya, oo madhabka shaaficiyadu waxa uu yahay anlaa yasjuda calaa shayin yataxaraku bixarakatihi, inaanu ku sujuudin wax isaga la xidhiidhsan musalliga oo dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Oo waxay idhaahdaan suuradeedu ama maro dheeroo ilaa xad aanay dhaqdhaqaaqiisa ku dhaqdhaqaaqayn oo dacalkeediina halkaa iska yaallo, intii kalena uu dee huwan yahay, taasina waa baciidba soo maaha. Ama shay ka soocan, imaa inay xoog u dheeraato bixays aanay la dhaqdhaqaaqayn dhaqdhaqaaqiisa, ama dee ay ka socnaataba, iyagu ku xambaareen shaaficiyadu. Waxaana yidhaahdeen hadduu ku sujuudo wax isaga la xidhiidhsan oo la dhaqdhaqaaqaya, sujuuddaasi ma ansaxayso, way buraysaa, salaadaasina ansax ma aha. Calaa kullin, aqwaasha fuqahada iyo a'immadu waa muxtaram, waana dee ijtihaadkooda oo nusuusta waxa culimmadu ay isku khilaafaan waa istimbaadka uun. Xadiidku waa midoo dee laba maahee, laakiin macnihii lagala soo baxayuunbaa ninba dhinac ula dhaqaaqaya. Laakiin qofka daalibulcilmiga ah waxaa u habboonuun isagu sida daliilka u dhow inuu ku dhaqmo, oo qowlka imaamku haddii daliil cad oo waajibinaya aan lahayn dee inuu qaataa waajib kuma aha, isagoo Sheekh iyo imaamkiina xurmaynaya oo aan ku xadgudbayn. Masaladani markaa iminka sida raajixa ah xaafidkuna uu tilmaamay, Maradu ama ha noqoto mutasil ama munfasila, way bannaantahay inuu ku sujuudo. Ama taa la xidhiidhsan ee la dhaqdhaqaaqaysa ha noqoto, cumaamadaa uu dacalka dhiganayo, ama maro ka soocan oo halkaa uu dhigto oo aan kuba xidhiidhsanayn ha noqotee, labada kaad ku sujuudaba waa ansax. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan jabhada oo kale, kashfuljabha, yacni dhulkii inay la mubaasharooto oo wejigu uu bannaanaado halkaa maxalu sujuudka, iyo in cumaamad ama dee koofiyad ama wax ay waxa weeyaan saaran yihiin, midkee saxa? Iyaduna waa masale culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, lakiin sida saxiixa ah dee wax waajibinayaa ma jiro in xubintan wejigee laga sujuudaya ay bannaanaatoon waxba saarayn. Daliil saxiixoo ku cad oo wax ka soo horjeeda aanu jirin oo ku soo arooray ma jiro. Xubnaha kale sujuuddana, jilbaha imika waa min acdaai sujuud, dee maraana saaran miyaa fayda laynagu yidhi. Imika atraafu asaabici rijlayn, labada lugood farahooda caaradooda in qiblada loo jeediyo oo aan sidaa waxa weeyaan aan la laabine toos xagga qiblada loogu jeediyo, dee waa xubnaha laga sujuudaya ka mid yihi. Haddana dee khufkii iyo sharabaadkii adoo xidhan ayaad ka sujuudaysaa, wahaakadaa rugbateynkii ama jilbihii. Markaa dee waxa weeyaan sidaasoo kale wejigiina inuu ay mara saaran tahay ama inuu bannaan yahay, labadiiba way kugu ansaxaysaa. Mar walbana ixtiyaadka iyo asalku dee bannaanaanshaha inuu bannaan yahay, dhulka inaan waxa weeyaan si toosa aada ugu sujuudaysan waxba idiin dhexayn, shaygu inaanu kulaba xidhiidhsanayna uu kaa soocan yahay, hada alaxwad. Laakiin qofkii aan samayn daliil aad ugu diidoo tidhaahda salaadaadii ansax ma aha, dee ma jiro. Waayo wixii waa cibaado, cibaadaduna waa tawqiifi, waxa lagugu addoonsadayna daliil unbaa lagugu waajibin karaa. Marka imaamku mahma uu ijtihaado, sida daliilka u dhow ayuunbaa waajib kugu ah, ee qowlkiisu waajib kuguma aha haddaan daliil cad aanu ku soo aroorin. Marka masaa'ilka fiqigana guud ahaan ruuxu qaacidadaa waa inuu ku socdo oo dee aqaawiil fara badan baa soo maraysa. Marka wixii adilo leh waa khasab inaad samayso oonad bidix iyo midigtoona uga baydhin. Wixii aan adilo lahayn dee jaanibka adilada ugu dhow inaad had iyo jeerba ku dadaasho oo aad noqoto Ascad annaasi bidaliil. Waana sida aimadu ay dardaarmeen in waxa weeyaan daliilka lagu dadaalo, qowlkoodana loo bandhigo waxyiga, ilan hadalkoodu nas ama waxyi samaawiya ma aha. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey ibn Maalikiina maaliga, ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam ra'aa u arkay nukhaamatan khaakho fi lqibla, qiblada ku sugan, xaakada ama khaakhada adag ee laabta ka soo go'da, khaakhadaasoo qibladii masaajidka ku sugan baa rasuulku arkay sala allahu alayh wasalam. Faxakahaa dabeed nebigu waa xoqay biyadihi, gacantiisii sharafta badnayd buu ku xoqo, gidaarkii kaga gooyey khaakhadii ku dhegtay ku angegtay. Waruwiya waxaa laga arkay minhu nebiga karaahiyatun, yacnii inuu nacayay iyo karaahiyeysi uu karaahiyeystay oo aad iyo aad arrintaa uu nacu u dhibsadaa laga arkay. Aw ru'ya ama waxaa la arkay karaahiyatu nicidiisa nebigu uu nacay lidaalika arrinkaa iyo wa shiddatuhu arrinkaasi adayguu ku adagaya caleyhi korkiisa. Yacnii nebiga waxaa laga arkay in arrinkaa uu dhibsaday aada ugu adag tahay, dee qibladii oo khaakha ay inta lagu tufay weliba ay ku angegtay. Wa qaala dabeed nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa qaala waxau rasuulku yidhi: ina axadakum midkiin idaa qaama marka uu istaago yusallii xaal uu tukanaayo, fa inamaa yunaaji waxa uunu la faqayaa rabbahu, rabbigii unbuu la faqayaa, aw rabbuhu ama rabbigii beynahu isaga iyo wa bayna alqibla, qiblada ayuu u dhaxeeyaa. Ee falaa yabsuqanna yaanu candhuuf ku tufin oonu ku tufin fii qiblatihi qibladiisa, walaakiin ha yeeshee can yasaarihi bidixdiisa ha ku tufo, aw taxta qadamayhi ama labadiisa lugood hoostooda ha ku tufo. Uma akhada dabeed nebigu waxa uu soo qabtay tarafa ridaa'ihi, gu'iisa dacalkiisii ayuu sidaa u soo qabtay. Fabasaqa dabeed waa ku tufay fiihi dhexdiisii. Waradda wuxuu u soo celiyey bacdahu barhkiisii calaa bacdin barhkii kale. Intuu gu'iisaa u soo qabtay si uu dadka tusaale cad ugu tuso oo uu ku yidhi ayuu sidaa isugu jajabiyey. Macnaha wuxuu leeyahay ama qofku maradiisa intuu ku tufo sidaa barhkeeda barhka kale ha ugu celiyo, iyada ha ku masaxo ha ku jejabiyo, ama dee bidixdiisa ha ku tufo ama gomadihiisa hoostooda ha ku tufo. Uma akhada dabeed nebigu waxa uu soo qabtay darafa ridaa'ihi gu'iisa dacalkiisii oo fabasaqa fiihi candhuuftii buu dhexdiisa ku tufay. Waradda waxaanuu ku celiyey bacdahu barhkii calaa bacdin barhkii kale gu'ii Ayaa barhkiiba barhka kale sidaa ugu celiyo isagu masaxay, si ay dee khaakhadii ama candhuuftii u baaba'do. Busaaqu waa candhuufta, nukhaamaduna waa khaakhada. Candhuufta waa tan fudud ee jilicsan la, khaakhaduna ta adag. Fa qaala dabeed nebigu waxau yihi: aw yafcal, ay liyafcal, ama ha sameeyo haakadaa sidaa. Oo marka la jasmiyo laamul amar u soo qadaro, aw yafcal aw liyafcal haakadaa, ama sidaa ha sameeyo ruux. Haddii la godana, aw yafcalu, ama waxa uu samaynayaa haakadaa sidaasoo, yani kii hore ficilkii horunbaa lagu cadfiya. Aw yafcalu haakadaa, amase sidaa ayuu samaynayaa oo intuu maradiisa ama guyiisa ku tufo ama cumaamadda ayaa barhkeeda barhka kale uu ku celinaya isagoo ku masaxaya. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa adab ka mida dee aadaabta goobaha cibaadada iyo qiblada waxa weeyaan looga baahan yahay in loo ilaaliyo, waayo ruuxu masjidkana waa inuu xurmeeyo, qibladana si gaara waa inuu u xurmeeyo. Marka waxay tilmaamaysaa dee nebigu sala allahu calayhi wasalam munkarka uu arkay gacantiisuu ku bedelay oo faxakahaa biyadihi, cid umuu dirin. Marka dhinac waxay ka tilmaamaysaa tawaaduciisa, dhinacna u degdega marka wixii khayr dadka la fulinayo ama xume loo diidayo ama la zuulinayo munkar inaad uguba horayso wixii awooddaada iyo itaalkaaga ah. Gacantiisii buu ula tago ku masaxay ama waxa weeyaan ku xoqay. Aad baanu arrinkaa u dhibsaday. Waxaanuu yidhi: waar midkiin marka uu tukanaayo rabbigii ayuu la faqayaa ama rabbigii isaga iyo qibladiisa u dhaxeeyaa ee hortiisa iyo qibladiisa yaanu candhuufta ku tufin. Aw rabbuhu baynahu wa bayna qiblatihi loogama jeedo baynahu wa bayna alqibla, dee ilaahay daatadiisiibaa hortaaganoo isaga iyo qiblada u dhaxaysa loogama jeedo. Waayo daatada alleh tacaalaa koreeye wuxuu ka sarreeyaa dee waxa weeyaan carshigiisa ayuu ka sarreeyaa, oo Allah waxau yihi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaankii carshigiisa ayuu ka kor noqdo, uu ka sarreeyaa. Qaabkuu uga sarreeyay iyo kayfiyadiisa innaka laynooma diran. Dadkan sifaadka awila ee caqiidadu ay ka leexsan tahay ayaa markay ahlu sunnaha ceebaynayaan, ahlu sunnahana imika dee nin walba inuu sheegto ama Ahlu Sunna yidhaah waa u sahlan tahay, laakiin camalkii iyo dhaqankunbaa dadka kala saaraye. Waxay tilmaamaan waxa weeyaan kayfiyaad aan cidina sheegin bay afka soo mariyaan, sidaa iyo sidaa, waxaynaan dee afkaba ku ballaadhin karin. Laakiin taa ahlu sunnana ma odhan, cid kalena ma odhane. Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, siduu uga sarreeyaa anigii adigu toona ma ogin, waayo dee laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Sida sifaadka alle yihiin alle mooye axad kale ma oga. Marka inaku inta ilaahay naftiisa u sheeguu u sugay, rasuulkiisuna u sugay, sideedaynu u sugaynaa. Waxa weeyaan halkaa u dhaafi mayna kayfiyadeeda, waayo inaku ma garan karno. Waxaa laga yaabaa makhluuqaadka daciifka qaar ka mid ah kayfiyaadkooga inaad gaadhi kari weydo sifaadkooga. Famaa baaluka bikhaaliqi, khaaliqaaga maxaad u malaynaysa? Istiwaha Abulcaaliya iyo Mujaahidba sida Bukhaariba saxiixiisa uu kaga soo naqliyey waa kuwa ku fasiray ay calaa wartafaca, calaa wartafaca, ilaahay waa kor noqday. Culuwi allah loo sugaya oo mutlaqa, ilaahay inuu sarreeyo, qadar ahaan buu u sarreeyaa, sharaf ahaan buu u sarreeyaa, awood ahaan iyo ogaal buu u sarreeyaa, daata ahaanna waa uga sarreeyaa carshiga, laakiin qaabkuu uga sarreeyo iyo kayfiyada laa yaclamu ilaa hu, laynooma diran. Marka mar haddii alla uu sarreeyo dee daatadiibaa ku hortaagan loogama jeedo, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Culimmadu waxay ku fasireenuun fainamaa yunaajii rabbahudan weeyaan shakuraawigan aw rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, oo macnaha addoonkii alluu ishortaagoo soo qaabilaya oo uu la faqaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay isagoo carshigiisa ka sarreeya siduu soo qaabilaya oo addoonku ula faqayaana waxa weeyaan taas loogama qiyaas qaata dee makhluuqaadka ilaaha khaaliqa sifaadkiisa eh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee laa yamtanicu shayun fi lqudra, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisu dee waa ka soocan yihinta makhluuqaadka, oo makhluuqaad odhan kartaa talow sidaasi sidee u dhici kartaa, laakiin ilaahay lama odhan karo. Isagoo ka sarreeya carshigiisa ayaa addoonkiisu marka uu tukanaya uu soo qaabilayaa, isagoo addoonku rabbigii la faqaya, adigaa la khitaabaya kaafulkhitaabka, iyaaka nacbudu, ilaahay ow adaanku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaah tabaaraka wa tacaala ayaad hor joogtaa oo ku soo qaabilaya. Markaa sidaasaa looga jeedaa aw rabbuhu baynahu wa bayna alqiblati.
Walaakin can yasaarihi aw taxta qadamayhi, maradu iyadu dhib ma leh, laakiin bidixdiisu u tufayaa ama lugihiisa hoostooda maxaa looga jeedaa? Dee waxaa looga jeedaa masaajidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam ciid buu ahaa, ma goglanayn, roogna ma oolin, marmarna ma oolin. Marka ciiddaa inta bidixda uu ku tufay ayuu ciidda ku rogayaa, ama hoostiisa intuu ku tufay ayuu ciidda ku rogayaa. Laakiin masaajidadeenna goglanee marmarku yaallo, bidix iyo lugu hoostood midna dee ku tufi maayo. Ee hadduu saftigan yaree jeebadda lagu qaatiyo manaadiilkan wato, dee intuu la soo baxo ayuu ku tufiyo uu jeebadda ku celin. Haddii kale cumaamadiisa iyo guhiisa intuu ku tufiyo isaga isku celin. Laakiin masaajidkii dee ku tufi maayo, waayo masaajidadani dee masaajidkii nebiga la mid ma aha, way goglan yihiin. Gogashiina in la dhowro oo aan la dhibaatayn ayaa dee waajib, oo aadaabtii masjidka la ilaaliyo. Marka walaakin can yasaarihi aw taxta qadamayhi, dee ha u qaadan kuwan oo kale masaajidadan oo kale, waa masaajidkii hore ee nebiga ee ciidda ahaa. Waxaasoo dhanba laakiin waxaa kaaga fudud dee uma akhada طarafa ridaa'ihi fabazaqa fiihi waradda bacdahu calaa bacdin faqaala aw yafcalu aw yafcal haakada. Taasaaba kugu filanoo cumaamadaadii intaad kala bixisood ku tuftood saa ugu masaxday bes, intaasaaba kaaga filan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu, billahi towfiiq.